Wacan oo wanaagsan, wacan oo wanaagsan, wacan oo wanaagsan. Waxbaa ka dhacay. La kala dheere orodsa ma aha, la kala adkaa muruqna ma aha, la kala orod fardana ma aha. Chelsea hambalyo way u shaqaysay. Thomas Tuchel qidadii iyo shaxdii uu la yimid, wixii aan ka hadlaynay ayaa yimid. Pep Guardiola waxyaalaha uu qaladka ku leeyahay caawa ee ciyaarta looga badiyey, koobka looga qaaday ayaan falaqayn doonaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa arrinta xiisaha leh ku saabsan caawa waa kuma ninka waxa ugu weyn sameeyey ee aan oran karno Chelsea isaga ayaa u sabab ahaa guushaan. Waxbaa ka dhacay. Maxay tahay waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee aan oran karno wuu ku qaldamay tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola? Arrintii xal aan ka hadalnay, maanta aan ka hadlaynay ayaa soo baxday. Aan soo dhaweeyay saaxiibkay Sunni Siciid Saalax. Sunni, dhawow. Taageerayaasha Chelsea ay ugu horeeyaan Cabdigeesi iyo Raxmo, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, ciyaar wacdana aan daawanay. Haye saaxiib.
Xalaan ka hadlay, maantana waa ka hadlay, waa sheegay macnaha waxaa jira macnaha awoodaa jirta, macnaha waxa la soo bandhigaya.
Ana soo dhaweyna sidoo kale saaxiibkeen Siciid Haybe. Siciid, soo dhawow.
Dhawaad salaam.
Aad iyo aad.
Siciid waa ka Adaa waa ka hadla Mawlid in macnaha arrintan ay tahay macnaha saddex qayb aan kala qaadayna aan dhahnay, macnaha wixii soo dhex maray haddaan aan u fiirino iyo waxa kooxaha ay tahay macnaha fiinaalada ku khasaaray, waa lagu khasaaray iska dhex dadaa dhahayo, macnaha dadaa qiil ka dhiganaya markii ugu horeysa koox hadday timaado waa laga badiyaa marka hore dadaa dhahaya, laakiin aniga taas qiil maba ka dhiganba, macnaha waa iska daaya, sababtoo ah waxaan raadinaya macnaha rikoorka labada koox dhex yaalla.
Saaxiib.
Guardiola mar waa laga rikoor fiicnaa, wixii soo fiiri fiiri markuu Tuchel la ciyaaro fiiri, hore hadduu la soo ciyaaro fiiri, mar walba macnaha waxaa jira wax iska caadi oo dabiiciyahan kubadda ka jirtaa jirta. Iyo arrin kaloo haddaaya aan soo qaado ahaa macnaha kooxda markay ay macnaha xataa waxaas dhan haddaan kasoo tagna, xataa farsamada lala ciyaaro marka aragtay, xataa kooxda marka laga ciyaaro farsamo aad u wanaagsan runtii lala ciyaaray, macnaha tacticada say ahayd, macnaha difaaca si u dhisnaa keliya haddaa aragtay, macnaha waa yaabaysaa runtii, difaac dhisan oo tayo leh oo awood leh lala ciyaaro. Weliba saas hortaa Silva kasii baxa maahane ma soo dhawaadeen xataa, macnaha Silva saas aa dhaawac dirsa kaga baxta maahane. Runtii waxay ahayd difaac xiran oo aan la dhaafi karin qadka dhexe iyo waxaa laga qabtay iyo difaaca laga qabtay, waxayna muujinaysaa taas macnaha tactica aad u sareysan in la ciyaaray. Waana kuu sheegay hore Murido, macnaha waxaan dhahay ninkan sagaal faals oo ciyaara, sagaal faals oo ciyaara, sagaal faals haddaa la ciyaartay tiimkii la ciyaaray wixii hore lagaaga barta waxba kama qaadiyo sagaal sagaal difaaca, sababtoo dhex iyo difaaca laga haysta, dhex iyo difaaca haddii laga haysta waxban ma qaadi kartid. Hadda san difaac qaladka ugu weyn fiir waa kuu sheegay hore, waxaan dhahay labadii kulna xataa lasoo dhaaftay, xataa wixii loogu badiyay haddana loogu badiyay waxay ahayd counter attack, waa lala xirtay, dhexda laga xirtay, difaaca laga xirtay, counter attack keliya laga ciyaaray, goolka laga dhaliyay xataa fiiri goolasha hore loogu soo dhaliyay fiiri waa isku mid, wax farqi u dhexeeya male, counter attack lala ciyaaray, counter attack gamsan marka laga badiyay. Marka runtii wixii hore u dhaca macnaha waxay ahayd wax soo celisay ahayd, waa la soo celiyay. Kevin Hart runtii aad iyo waxuu noqday ninka ugu mucjisada badan caawa, macnaha ninka taariikhda dhigo oo noqday meesha. Marka waxa waaye runtii wixii hore u soo dhacay Guardiola waa laga rikoor fiicnaa, waa laga awood badnaa runtii ciyaarta ha shaqeeya. Waa kuu sheegay hore, waxaan ku dhahay intuu xataa shaqeynayo ciyaarta uu fursadaha khasaaraya, fursadaha khasaaraya, inkastoo Chelsea marka hore qaybtii hore ay aad u fiicnaa, fursado aad u badan ay khasaarisay, haddana runtii qaybtii labaad waxaa moodaa in xataa wax walba isku day City xataa ay waxba ka keeni weyso, macnaha sababtoo ah say u xiran tahay keliya taatika difaacu u xiran yahay qadka dhexe, runtii ma la dhaafi karin. Marka waxay ahayd runtii waxaan filayay ahayd wax iga qabsanaa ma ahayn, waxaan hore usii saadaalay ahayd in Chelsea koobka ay qaadan doonto. Marka hambali halaya Chelsea runtii taageerayaashooda.
Waayahay, hambalyo. Sicid, sidaan ma la filayay?
Mawlid, dabcan ciyaarta waxay ahayd ciyaar final ah oo kooxda labada kooxood sidaan ka wada hadalnay qaybtii intaan la bilaabin ciyaarta, kooxdii ciyaar fiican iyo shax fiican lasoo shaqo tagta ayaa koobka qaadaysa. Marka waxaa meesha ka muuqata waxba badan laisma dhaamin dhinaca kubadda haysashada oo Manchester City qaybta dambe inta badan kubadda haysatay, marka 40 iyo 60 la kala haysto, goolasha waa la isku dhawaa, shotska la qaatay 8 iyo 7 saa meesha ka aragto. Marka khaladaadka la galna waa la isku dhawaa 13 14. Marka waxaa lagu kala badiyaa, carabkan ku dhufanay marar badan barnaamijyadeena hore, waxaa lagu kala badiyaa khadka dhexe in la kala qabsado. Guardiola in uu Rodri iyo ninka la yidhaahdo Fernandinho labadaba uu ka tago ayuu khalad ku sameeyey. Waad fahmi kartaa qaybtii dambe markuu Fernandinho soo geliyey, Gundogan wuxuu helay xorriyad buu helay, ciyaartana inta badan way maamulinayaan dhexda oo si fiican bay u ciyaarayaan. Marka in uu Rodri fariisiyo ama uu ka tago hadduu dhaawac ku maqnaa ma hubo, Fernandinho booska uu ka maqnaado, labadaba wuu ku qaldanaa marka ugu horeysa. Waxaan kaloo carab ku dhufanay ninkii dunida 30% ee soo hartay dabooli jiray Kante, isagaa ciyaartaas ka maamushay sida meesha ka muuqatay qaybtooda hore khaasatan, qaybta dambena si fiican u difaacay kooxda. Marka ciyaartooygan wuu istaahilaa in laga hadlo. Markii Leicester uu la qaaday Haddana uu Chelsea la qaaday horyaalka, waxaa la oran jiray waa Messiga khadka dhexe, oo waxaa laba qof baad moodaa keligiis, oo Messi sida loo tilmaama isagana, laakiin oo boos kala lagu tilmaamo khadka dhexe oo khadka dhexe nadiifiya. Marka guud ahaan marka laisku soo duubo, Chelsea qaybtii hore ayay ciyaarta badisay, qaybtii hore ay maamulatay, fursaday heshay, fursadihii may qaadanin. Werner oo kale laba gool ugu yaraan inuu dhaleeyay, saddex fursadood buu helay. Ciyaarta waxaa lagu kala badiyey khadka dhexe. Guardiola inuu Fernandinho, hadduu Rodri ka maqan yahay, Fernandinho ciyaarsiiyo ku qurux badnaa, khadka dhexe uu burburiyey. Sida carabka Sunni uu ku dhuftayna, false number 9kii uu ciyaarayay waa la isku fahmay. De Bruyne ka dhaawacmay, way naga naxisay kulligeen, ciyaartooy fiican oo ku jira waqti fiican buu ahaa, laakiin at least Jesus iyo Guero inuu mid ciyaarsiiyo ciyaarta ku bilaabo qurux badneed. Fernandinho uu khadka dhexe ku bilaabo. Aan waxaan oran karaa meesha ugu liitay ee lagaga badiyay maanta waxay ahayd inuu Fernandinho fariisiyo ama Rodri booskiisa, booskaasaa laga soo galay kooxda. Kooxdii maanta marka sida fiican u ciyaartay ee adkaysatay khadka dhex maamushay ayaa badisay Chelsea magaalada London qaybta buluuga shidan.
Waya, aad iyo aad waddan guduudkaa shidan. Warkaas meel baad u wadaa u jeedaaye.
Qaybta buluuga shidan ma London, West London waa shidan tahay.
Waya, annaga noo dalada ku jeedaa. Waya, aan ka hadalna marka qaab ciyaareedka labada tababare. Waxaan aad uga hadlaynay ciyaartoyda Man City, Guardiola inuusan u naxin. Waxaan galabta afka ku dhufannay haddii xitaa la isla gaaro qaybta dambe extra time ama waqti dheeraada inay u dhammaanayso Man City. Waana arkaysa dhaawacyada gaaray. Kevin De Bruyne baan ugu muhiimsanaa ciyaarta, inkastoo qof ay isku dhaceen, laakiin haddana waxaan la yaabay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta kubad waxaa jirtay ciyaartoy Chelsea uu bixiyey, waxa awooday kubadda inuu soo qabto mid ka mid ah ciyaartoyda Man City, xitaa muuse raacin, uu iska dhaafay ilaa ay baxday. Yani heerkaas maxay muujinaysaa? Inay daalan yihiin.
Aad iyo aad, aad.
Ilaa intee bay noqonaysaa marka Pep Guardiola in muxuu samayn doonaa? Ma Messi, yani ma wuxuu dhihi doonaa Messi halii keena, halii keena Kylian Mbappe, hala ii keena ninka la yiraahdo muxuu ahay to ii sheeg Kai Havertz, maxaa ninka la oran jiray, Haaland?
Haaland.
Maxaa u dhiman ninka looga soo bixiyey 50 milyan, ninka la yiraahdo Ake oo Bournemouth ah, oo Dias loo keenay, oo Cancelo loo keenay, oo Rodri loo keenay, caawa saas in lagu baashaalo oo markii sideedaad Chelsea ay ka badisay, laba mar isagoo jooga xitaa meesha la yiraahdo Barcelona? Sunni.
Sax, runtii arrintaas Murid waxaa dheer oo kale arrinta ku saabsan hadda aa ka dhawaajisoo kale, macnaha daalka kooxda ka mid waxaa ka mid niyadjabka, macnaha way niyadjabeen, niyadjaba xataa ka muuqda, macnaha kubadda De Bruyne xataa markuu joogo fiir, macnaha markuu ciyaarayo niyadjaba ka muuqday, Mahrez fiir niyadjaba ka muuqday, sababtoo ah goolka laga dheliyaa dhibaato keenay, goolka laga dheliya, sababta ciyaar finaal waa ciyaar finaal, markii gool lagaga hormarana inta badan waxaa dhacaysa inaa niyad jabto. Teedana kalena waxaa keenaysa qaybtii hore ciyaarta waa wadaawan runtii Chelsea aad macnaha tactic wuxuu la ciyaaray inama caadi inuu la ciyaaro qaybtii hore, sababtoo qadka dhexu ka difaacu ka xirtay. Haddaa aragtay ciyaarta waa yaabay, macnaha qaabka ciyaarta u xirantaa way dhaaf waayeen xataa qaybtii masana waa ogaa aniga inuu la ciyaaro.
Aad iyo aad.
Waa ogaa in macnaha tacticada inuu la ciyaarayo waa ogaa, sababtoo ah counter attack wax uu caadi waayo, sababtoo wixii loogu soo badiyey horey dhacday, laakiin ciyaartoyda haddana runtii waa niyad jabeen, goolka ka nixiyey, goolka laga dheliyaa ka nixiyaa dhihi karaa aniga. Waxa u keenaya macnaha daalka badan iyo qarracda waxaa keenaya goolka laga dheliyay, naxdintii ay naxeen waxaa ugu sii daranta haddana daal, si walba xataa kubadda u raadiyaan, si walba kubadda u raadiyaan, ayaga dhan waxa ka muuqata runtii niyadjab badana ka muuqda, niyadjabka marka goolka runtii dhibaato u keenaa dhihi karaan ciyaar oo kow laga dheliyey.
Aad iyo aad. Waa idinku soo laabanaya, wax yar raalli ahaada. Magaalada Hargeysa ayaan toos u tegaynaa oo ka mid ah meelaha aadka barnaamijka lagala socdo. Weriye Cabdirasaaq Binde oo runtii waxyaalo badan runtii ciyaaraha aad uga faallooda, ciyaaraha la socda, weliba caawan sheegaya Chelsea buu taageera. Cabdirasaaq Binde, hambalyo saaxiib.
Aadaan kaga mahadcelinayaa Mawlid Xaaji Cabdi iyo asxaabta kale ee iyaguna ku martida ku ah ee falanqaynta caawa.
Bal Hargeysa iyo falaqaynta si loola socday iyo ciyaartan caawa dhacday.
Mawlid, caawa horta kulan aad u xiiso badan buu ahaa, kulan mucaashaqiinta kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ku sugna aad u xiiseynayaan labada kooxood ee ka wada dhisan dalka Ingiriiska, weliba ku herdimayay inay midkood ku guuleysto Champions League. Kooxda Chelsea, Manchester City, meelo fara badan baa la eegayay. Taageerayaasha Chelsea waxay eegayaan Thomas Tuchel caawa nasiib qurux badan ma ka soo hoyn karaa kulankan, iyo Pep Guardiola oo loogu bartay inuu championada ku guuleysto oo muddo kadib kasoo xaadira finalka, mar kale ma ku guuleysan doonaa oo ma la baraajeyn doonaa macalinka reer Talyaaniga ee Carlo Ancelotti Zidane? Su-aalahaasaa la saddex weydiinayay. Iyo goolhayaha Mendy oo matala qaaradda Africa ma ku guuleysan doonaa championku? Waxyaaba dhacdooyin fara badan oo qurux badan baa caawa kasoo baxay kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay Chelsea iyo Manchester United. Anigu Kolley waad i sheegtay taageero weyne kooxda Chelsea aan ahaa. 90-ka daqiiqo maan fadhiisan oo kursi imuu yaalin, 90-ka daqiiqo istaag baan ku dhamaystay, sababtoo ah kooxda Man City weerarkaygu waa halis. Inkastoo macalin Pep Guardiola caawi isqowracay, isagu gacantiisa isku qowracay oo qaab ciyaareed kii laga filay maaha, qaab ciyaareed kale uu kusoo galay garoonka. Kooxda Chelsea iyo Thomas Tuchel fursad wanaagsan ay u noqotay inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Maxaad is leedahay Chelsea yani way ku baday? Saddex shot on target bay samaysay, halka Man City ay samaysay hal mar oo keliya. Marka maxay ku badisay waa is leedahay Chelsea? Ma yani dardaaranka uu qabay maxay ahaayeen ciyaartoyda oo yani ula dardaarmay Tuchel is dhihi karta caawa ku badiyeen?
Runtii waxaa ka muuqday dardaaran xoogan marka la eego ciyaartooyda kooxda Chelsea iyo da'yarta ee jiilka dahabiga ee ku cusbaa tartankan Champions League, gaar ahaan weliba finalka inay ciyaaraan. Waan ognahay Chelsea nin keliyata ayaa ku guuleystay Champions League oo arkayba dhegaweynaha inuu luxo, waa ciyaartooyga reer Croatia Kovacic. Inta kale waxay u qabeen humuum weyn inay luxaan, iyagoo horyaalkii meelo runtii sugag badan ay soo gaadho oo kaalimaha afarta kaalmood si ciriiriya kusoo galay. Sidoo kale Leicester City dirbaxa xanuun badan kala kulmeen garoonka Wembley. Macalin Thomas Tuchel oo ciriiri ay ku tahay shaqadii, oo runtii waxyaaba fara badan la isweydiinayo, leeyahay talow sanadka horena uu ku guuldareystay, sanadkanna talow ibtiladiisi may jiri doontaa mise waxaabay kusoo afmeermi doontaa kooxda Chelsea? Runtii cadaadis fara badan baa isaga saarnaa. Waxaan odhan karaa Chelsea 2012-kii dhacdadii ay samaysay ayuunbaa 2021-kii mid lamida ay samaysay, waayo waagaa macalinkii Roberto Di Matteo reer Talyaani dee qaab ciyaareed kale ku ciyaarayay, guul muhiim uu ka gaadhay kooxda Bayern Munich. Chelsea-na dacaaw adiga arkayo, dee farxad baan la daala dhacanaa. Waxaan rajaynaa inaan damaashaadkaygu muddo iyo 7 cishaba aan socon doono, aan runta ku baaldigi doono meelo kala duwan, inkastoo Chelsea magaalada Muqdisho ay soo dirtay abaal agab kala duwan oo runtii Chelsea ku xardhan tahay. Runtii waxaan rajaynaa inay magaalooyinka kalena ay soo gaadho. Marka runtii dee damaashaadku caawa kama fadhiisanna, Mawlido.
Aad iyo aad, waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi Cabdirasaaq Binde oo toos qadka ugu jiray buu ahaa. Hambalya saaxib, aad baan ku salaamaynaa.
Aad baan kaaga mahadcelinaya saaxiib. Ina kusku dee derisku waa laisku hambalaya. Aad baan kaaga mahadcelinaya maalin. Laakiin adigu noogu hadashay waanu qaadanay.
Waa hagaag, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waaya. Okay, Sicid, markaynu fiirino ciyaartan, dabcan Chelsea waxaa moodaa maantaan ka sheekeynayna barnaamijkeena ciyaaraha aad uga hadlayna, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Pep Guardiola waxaa ka muuqatay kalsooni darro. Man games buu ciyaarayay, laakiin kooxdiisa pressure muu saarin, cadaadis muu saarin. Wuxuu lahaa waa ciyaar adag, waa inaan ciyaar fiican soo bandhignaa, waa inaan dadaalnaa. Laakiin waxyaalaha aan la yaabay wuxuu ahaa Thomas Tuchel warbixin baa ka samaynaya. Marka waxaan la yaabay sida uu u samaynayay, yani kalsoonida uu qabay, uu lahaa waa dagaalamaynaa, annagoo isku xiran baa imaanaynaa, waa inaan garoonkan yani ciyaarnaa, kalsooni baan isku qabnaa, waxaynu nahay ciddaynu nahay. Markaas waxaan niyadda iska iri, markaas sheekaysa markaan akrinaya, waxaan niyadda iska iri ninkan kalsoonidiisa fara badana. Marka ma waxay ka ahayd yani khamaar miyay ka ahayd, mise waxaa jirta wax cajiiba oo ciyaaray oo ka qaatay khibrad ciyaartii lagaga qaaday Champions League oo lagu eriyey sanadkii hore?
Welid waa tababare da'yar, kalsooni badan leh markuu xitaa saxaafadda la hadlayo. Jarmalku u dhashay, Jarmalkana waxay ku yihiin caan tababarayaashooda iyo ciyaartooydoodaba in ilaa iyo ciyaarta ay dhammaato uu referigu uu siiriga uu ka dhawaajiyo inaanay ciyaarta joojin ama aanay istaagin, ay dadaalka aanay joojin ay wadaan. Marka waa tababaro fiican oo da'yar, maskax fresh leh, in isagoo isaga da'daas ku jira uu 2 sano isku xigta uu Champions League finalka yimaado, uu markii labaad ay tahay uu yimaado uu qaado, waxay tahay sharaf weyn bay u tahay. Guardiola carabka aad loogu hayay Thomas Tuchel inaan siino magaca uu istaahilo iyo sida sharafta leh ee uu la soo shaqo tegay maanta shaxdiisa iyo siduu ugu guuleystay, waa wax abaalmarin mudan in laga siiyo oo dunida ay tahay inay isku raacdo. Mawlid waqti fiican buu soo bandhigay, wuxuuna soo bandhigay isagoo la ciyaaraya tababare ka weyn isaga, da ahaana ka weyn, shax fiicanna soo ciyaari jira weligiis, Champions League-na soo qaaday. Marka anu waxaas leeyahay maqaalkaas akhrisay ee lagu wareystay maqaal ka daacada oo niyadiisa kaga jira oo saxab u ahaa, siduu kusoo talagalayna way u suurta gashay. Marka Kai Havertz ayaa taariikh cusub isagana sameeyey, waa goolkiisa ugu horreeyay Champions League u dhaliyo. Ka waran goolka ugu horreeyay Champions League aad dhaliso adigoo 21 jira oo noqday midkii koobka lagu qaaday? Sharaf ka weyn ma jirto, ciyaartoy xusuus ka fiican ma jirto, taariikhdiisa uu ka sheekeyn doonaa. Marka Chelsea iyo kooxdiisa Si fiican bay soo bandhigeen Tuchel iyo kooxiisa, aan iraade, ciyaar fiican bay soo bandhigeen, way ku guuleysteen koobkii si ay kusoo talagaleen. Waxaan leenahay taageerayaasha Chelsea hambalyo, taageerayaasha Arsenal iyo dadka ka xun waxaan leenahay waa la shaqaystaa, soo shaqaysta.
Waana ninka ugu qaalisan Saciid huda, ninka ugu qaalisan, waxaa ugu qiimaha badan oo macnaha lacag ahaan marka la fiirinayo waa ninkaas. Marka taasna ku dar weliba.
Sax, mahadsanid, sax.
Aad iyo aad. Waya Sunni, Pep Guardiola marka waxyar aan ka hadalna mustaqbalkiisa. Marka Premier League waa qaaday, EFL-ka wuu qaaday, maxaa markaa hadda kadib mustaqbalkiisa maxaa u yaala marka?
Horta mustaqbal ahaan, horta aniga ma isdhahayo macnaha hadda marka Guardiola marka hadda eegno, ma isdhahayo Molido macnaha qaqiilo ku jira ama dhibaato ku jira ama dhibaato ku dhici ma isdhahayo, sababtoo nin hadda xataa qandaraaskiisa loo kordhiyey waayo. Already wuxuu qaaday koobkuu qaaday, inkastoo lacagta wixii loo geliyey ee ahayd inuu Championka keeno, Championki muuse keenin, sababtoo ah Abramovich already wuu qarash geliyey maalgelintiisa, already champion wuu ku helay, championka labaad haddana kusii helay. Laakiin Mansuur, ninka kooxda iska leh, runtii wuxuu u maalgelinaya kooxda dhaqaalaha badan oo kooxaha tirada usoo qadaa waxay ahayd in macnaha Champions League la keeno. Champions League finaalka waa yimaadeen, ugu yaraan wuu keenay finaalkii. Laakiin had Mawlid haddaa xusuntaan, hore baraan dhowr maraan ka qaadnay Manchester City markay koob badan u sharaxneed, koob badan u sharaxneed. Hadda way qaadeen kabaab, way qaaday horyaalka, way qaaday Champions League. Horaan u sheegnay laba koob ka badan ma qaadi karto. Macnaha koox markaa fiirisid laba koob ka badan ma qaadi karto. Haddana waxay ku xiran mar walba kooxda aa kusoo adan way ku xirantaa. Dad badan xala naga diidaya marka aan joogno club house aan joogno ka doodan arrintan, macnaha waxay dhahaan ma jirto waxaana sababta ma dhici karto koox markay koox ka awood badan tahay. Koox waxaa jirta koox ka biti badan, macnaha ka biti badnaanta wax gool ku jira waa qof inkir. Dad badan xala inkiraya, laakiin qof inkiri kala mara ka biti badnaanta. Macnaha mar walba hadday kooxda ay kaa rikoor fiican tahay, kaa badis badan tahay, waa ku saas lay ku soconaya. Mar dhif waa dhacda in la jebin, laakiin sida badan waxaa dhacda in rikoorka laga haysta mar walba aan la jebin. Macnaha oo rikoorkaas hadii hadda Guardiola horena macnaha waa lagu soo badiyey, Manchester City asagoo Tuchel la joogan waa laga badiyey. Marka ani mar walba waxaan taageersanaa runtii wax qaybaha aan ku qiimana waxay ahayd kulamada ay soo ciyaareen. Macnaha waxyaaba waxaa jira qaacidooyin la adeegsado, dadka badan inta badan waxay qaacido adeegsanayaan koox markay ugu horreysa haddii timaado adeegsanayaan, laakiin ani mar walba ma raacsanayaan runtii qaacidadaas. Waxaan taageersanaa ani mar walba natiijada markay laba koox ciyaaraan maxaa natiijada ka soo baxay, inta badan intaasaan fiiriya. Laakiin Guardiola haddaan usoo laabto, Molido, Guardiola ma umaleynayo aniga runtii inuu tegaayo, sababta horyaal already keenay, Champions League waa diyaar already, horyaalkiisa waa diyaar, lacag buu haystaa, ciyaartoy cusub ay keeni doonaan, inkastoo ciyaartoy fiican iyo macnaha waa koox fiican, kooxda saddexaad adduunka ugu fiican waa xilligan la joogo. Laakiin Guardiola horta meel uma socdo, hadda wuu joogi doonaa, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa. Horena waa kugu sheegay, waxaan dhahaa Tuchel sanadka dambe horyaalka wuu kula tartami doonaa ninkan. Tuchel iyo Guardiola runtii labada qof oo horyaal ku tartami doonta haddayse isbedelo aysan sameyn, macnaha Arsenal, Man United haddaysan macallimiin isbedel sameyn iyo ciyaartoy cusub hadday sameyn, runtii labadu udhexeysa labada laba koox aad u dhisan waaye difaaca, weliba Chelsea difaaca iyo qadka dhexe si kooxda u dhisan tahay, macnaha wax cajaa'ib wallah 6 bilood keliya uu horumar ku sameeyey. Macnaha waa nin cajaa'ib, macnaha 6 bilood qofka horumar ku sameeyey waxa waa u qalmaa, macnaha wax u qalmaa jira qofka waxa waa la siiyaa. Aniga runtii waxaan ku taageer waxay 6 bilood keliya January uu qabto kooxda, 6 bilood keliya waxa u dhexeeya 6 bilood keliya runtii guul ku keena. Marka waa runtii wax la yaab la waayo.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay Najmo Shirwac, aadaan ku salaamayna aad iyo aad. Waxay leedahay aad iyo aad Sicid, waxay leedahay "Give Kante Ballon d'Or, congratulations to him." Marka ma istaahilaa?
Laba Ballon d'Or buu istaahilaa N'Golo Kante, waa saxsan tahay Najm. 2 sano isku xigteen la siiyo istaahilaa. Ciyaartooy fiican, taariikh fiican ka sameeyey Premier League. Leicester intuu la soo qaaday, sanadka ku xigay Chelsea la qaaday, haddana qaranka Faransiiska la qaaday 2018-kii World Cupkii, haddana Champions League qaaday. Wuxuu ku jiraa dadka aan la arkin ee loo yaqaano invisibles, aan la arkin laakiin micnihi aan dadku iska indhatiraan ama aanay fiirinin, laakiin shaqada ugu badan qabta. Waxaa jiri jiray Holland nin ciyaari jiray oo la oran jiray Jan Wouters, I think Jan Wouters, oo 1988kii markay qaadeen European Cupka ayuu dhexda ka ciyaari jiray. Dutchka waxay u bixiyeen Stofzuiger, waxay u bixiyeen Hoover, dhexduu hoover garan jiray. N'Golo Kante waa hoover, dhexduu hoovereeya, ciyaartu dhisaa. Xitaa qaybta mar hore marka la bilaabay ciyaarta, laba nin oo ka dhaadheer ayuu korkooda ka booday, uu dhalin kari waayey. Taas helay fursadda, waa la socoteen. Marka Najma waa ku raacsanahay, aniga taageeraan u ahay N'Golo Kante. Waa la kulmay 2019-kii markaan Canada u socday, masaajidan ku kulanay dibaddiisa, waan la sawirnay, maybe in aragta laga yaaba Instagramka ku jira. Marka waa nin fiican, qof aad u degan, akhlaaq badan, ciyaartooy fiican, ugu istaala Ballon d'Or in la siiyo. Najma waa ku raacsanahay.
Maxaa ku daraysaa arrintii Guardiola inuu mustaqbalkiisa Man City, Siciid?
Molid, Guardiola saan hore uga hadalnay, waxaa meesha loo keenay Champions League inuu qaado. Champions League fursaddii ugu dhoweyd Man City caawa ay ahayd, Champions League waa laga qaaday caawa. Muxuu isku ciili doonaa Guardiola? Laba wuxuu isku ciili doonaa: muxuu ciyaarsiin waayey Fernandinho ama Rodri khadka dhexe?
Muxuu ugu bilaabi waayay khadka sagaalaad ee gool dhalinta Aguero ama Jesus oo kale? Fursadiisa oo ka fiicnaan lahayd, taasoo iska cilkaambin doonaa. Fursadiisa ah in uu sii joogo Man City oo ku raacsanaya Sunni, wuu saxeexay 2 sano oo saxeexay extra ah, lacagtii wuu haystaa oo ciyaartooyda wuu soo dhisi doonaa. Waxyaabaha ugu horeeya uu ka dagaalami doono inuu helo waxaa ku jira khadka sagaalaad nin gool u dhaliyay inuu ku dadaalo inuu keeno. Harry Kane iyo Haaland iyo waxaasuu rabaa lahaa. Lukaku waa suurtagal inuu yimaado. Marka wuu joogi doonaa kooxda. Nalka kusii shidan hadda culays baa sii kori doona, la oran doonaa dee ninkii wixii meesha lagu keenay wuu samayn waaye. Dad badan baa criticize garayn doona oo wax ka sheegi doona, laakiin wuu joogi doonaa. Haddii lacag fiican la siina, wuu ku tartami doonaa horyaalka inuu ceshto Premier League, Champions League isku dayo inuu meel fiican tago sanadka dambe.
Aad iyo aad u mahadsan, Saciid. Aad baad u mahadsantihiin. 400 iyo dhowr iyo toban qof ayaa toos inoo daawanaysa. Qodobo muhiim ayaan ka hadli doonaa haddii aan leedmo, laakiin qadar yaroo na siinaa. Waayahay, waxaa noo dhiman qadar 8 daqiiqa baa noo dhiman haddii aan la idmo. Adinka ayaa idin siinaya mar dhow su'aalaha aad weydiinaysaan khabiirada Siciid iyo Sunni. Halkan noogu soo qora si deg dega, fariintun ha koobnaato. Qofka aad weydiinaysa noo soo qor si markaasi aynu uga hadalno arrinta ugu muhiimsan ee ku aadan ciyaartan caawa aynu wada daawanay iyo falaqayntanba. Waxyaalihii aad imika aad fikirkeena ka qabtaan ama su'aal aad qabtaan inoo soo boobsiya. 8daas daqiiq haddii aan la idmo adinka ayaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala, oo aad weydiinaysaan saaxiibadeena sharafta mudan Siciid iyo Sunni oo imika si toosa barnaamijka ku jira. Waaya, Sunni baa markaan u wareegaya. Sunni, Mendy oo yani dhowr sano ka hor ka fakaraya inuu ciyaaraha ka fariisto, Afrikaankii ugu horreeyey ee goolhaya ah oo Champions League ku guuleystay, yani ka warran bal arrintan, heerkee bay gaarsiinaysaa iyo sumcadda waddankiisa ay u yeelayso?
Aad iyo aad runtii Mendy runtii waa u qalmay arrintan, sababtoo dadaal badan uu sameeyey. Goolal badan lagama dhalin ilaa Championka intuu soo socday, goolasha laga dhaliyay aad u yaraaday, inkastoo lafteeda Manchester City goolal badan laga dhalin, laakiin haddana runtii aad ugu qalmay. Macnaha guushan aad u qalmay. Dadka inta badan saxaafaddu way ka hadlayeen Afrikaanka macnaha ugu horreeyay Champions League, inkastoo Afrikaan hore uu jiray oo qaaday uu jiray, macnaha nin Zimbabwean uu jiray Liverpool la qaaday, haddana areadan hadda champion areahan hadda macnaha ninkii ugu horreeyay uu noqon doonaa. Marka labada nin oo Afrikaanka runtii guul gaarto oo kooxaha Yurub guul la gaartay noqon doontaa. Marka wax weyn u noqon doontaa runtii, wax weyn u noqon doontaa. Waxa waaye xataa waxay role model u noqon doontaa Afrikaanta kaloo doonaya inay macnaha ay inkastoo dad badan oo Afrikaan hadda ay joogeen oo hadda ay ciyaarayeen, laakiin aysan dhalashooyinka haysan, laakiin laftigooda, laakiin waxaan isleeyahay runtii wax weyn tahay, wax weyn u tahay Afrika runtii qiimo ahaan iyo guusha uu gaaray, iyo dad badan oo role model u noqon doona runtii. Asaga keliya maaha, dadka kasii horeyna runtii asaga xataa markuu ka hadlaayeen dad role model u ahaa jiro, ciyaarahan kaga soo horreeya Yurub macnaha ay ka ciyaaraa jiray, Antonio Silva dhaho kaloo jiray. Hadda waa kana asagaa sameeyey. Marka runtii wuxuu noqon doonaa magac fiican Afrika u noqon doontaa, ciyaartooy fiican ama goolhayaal fiican runtii waa usoo bixi doonaa. Rajada uu maanta leeyahana 6 bilood ka hor ama hal sano ka hor rajadan kan ma lahayn runtii maanta uu leeyahay. Marka waxaa muddaa Tuchel runtii dadka uu soo saaray, ciyaartooyda runtii uu soo saaray asaga iyo dad badana runtii ku jira. Marka waxaa moodaa runtii inay tahay wax weyn oo guul weyn usoo heta Afrika moodaa macnaha guusha uu gaaray caawa.
Waaya Sunni, su-aashan waxaa ku Siciid baan siinayaa. Bashiir Axmed wuxuu leeyahay Arsenal maxaa ka filaynaa?
Filaynaa.
Arsenal maxaan ka filaynaa? Champions League final inay tagta kama filayna markuu ka horeysa. Marka runta laga hadlo, ilaa wax badan ay iska bedesho. Waxaan ka filaynaa horyaalka soo socda haddii Arteta uu sii joogo oo la siiyo lacag uu ciyaartoy kusoo gato oo kooxda uu ku adkeeyo, waa suurtagal in ay ku tartamaan afarta ugu sarreysa Champions League inay u tartamaan. Horyaalku uma tartami karaan baan isleeyahay. Haddii ay bedelaan ninka la yidhaahdo Arteta oo ay tababaro kaloo weyn oo magaca la keenaan, sidaan ka hadlayn Antonio Conte iyo Zinedine Zidane oo kale, lacagna la siiyo. Arsenal mar walba lacag baa xukumaysa kharashka kooxda la geliyo, dan waa suurtagal inay afarta ugu sarreysa ku dhamaystaan. Haddii kooxda kala bar dad cusub la keeno wada fiican, ciyaartooy waaweyn oo fiicanna Zidane uu keensado ama Conte oo kale, dan waa suurtagal in la yidhaahdo Arsenal waxaa laga filaya horyaalka inay qaado. Marka waxay ku xidhan tahay qofka la keeno, Mawlid, saasaan isleeyahay.
Waa ku jeeda caawa toorida garka kala baxsan. Waaya, Saciid Cabdi Maxamed wuxuu leeyahay Manchester United maxaan ka filaynaa sanadka dambe, Sunni?
City runtii muxuma waxay u baahan tahay hadda sida Siciid ka sheegana Arsenal ayadii runtii macallimiin u baahan yihiin, macallimiin cusub u baahan yihiin, wajiyo cusub, refresh. Waxa sanadka cusub waxay u baahan wax refresh cusub u baahan yihiin. Kaliya uma baahna macnaha uma baahna in ciyaartoy kaliya soo gataan, waxay u baahan yihiin qad cusub, macnaha dad cusub, wajiyo cusub, maskax refresh ah, macnaha tactic cusub, formation cusub, runtii naqshad cusub ay u baahan yihiin. Ayaga iyo Arsenal iyo Tottenham iyo waxaas dhan waxay u baahan yihiin naqshado cusub u baahan yihiin runtii, sida macnaha isbeddelka ku yimid Chelsea oo kale ay u baahan yihiin runtii. Dadkaas ay u baahan yihiin macallin xataa hayaalan ani ma qaba xataa macallin weyn oo macnaha Siciid hadda wuxuu ka hadlay Conte iyo Zidane, macallin weyn xataa keena. Haddaba Tuchel macallin weyn maahana, Chelsea guushu gaarsiiyey waa aragtay macnaha. Marka macallin weyn ani ma qaba runtii inuu yahay macallin weyn, laakiin waxaan qabaa macallin macnaha ugu yaraan aqoon leh, cilmi leh haddaa keentay, laakiin keeni kara fikir iyo caqli iyo maskax ka duwan hadda waxay meesha ku hayaan Solskjaer iyo Arteta ay ku hayaan meesha, wax ku duwan dad hadday keenaan. Runtii waxaan qabaa aniga dad refresh u baahan runtii, wejiyo cusub baa loo baahan, sanadka cusub waa bilow, wax cusub baa imaan doona, marka wax cusub hala bilaabana qabaa aniga.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi wuxuu leeyahay Liverpool tartanka horyaalka dambe ka waran, Sicid qaado.
Moli, Liverpool inay saddex ku dhamaysato horyaalka iyadoo dhaawacyo badan uu soo maray oo 17 jeer isku badbedeshay difaaca khadka dambe, xitaa goolhayaha Alisson uu muddo ka maqnaa, wax weyn bay u tahay kaalin saddexaad inay ku dhamaysteen. Sanadka dambe waxay ku xiran tahay tababare Klopp suu kooxda usoo adkeeyo, isku soo diyaariyo. Wijnaldum wuu ka tegayaa oo ciyaartooyda wuu macsalameeyey, Maxamed Saalax baa macsalameynaya maalin dhaweyto. Marka waxay ku xiran tahay suu isku soo adkeeyo, laakiin dabcan Liverpool tii hore ma aha ahaan jirtay 4 sano iyo 5 sano ka hor. Waa Liverpool ku tartami doonta horyaalka inay qaado ama laba iyo saddex ka yar aan doonaynin. Way soo adkeyn doonaa sanadka dambe.
Way aad u mahadsan Sicid. Cabdishakuur Police, Liverpool laba ciyaaryahan oo aad ku dari lahayd, Sunni, haddii caawa Liverpool aad ahaan lahayd?
May Liverpool runtii anigu waxaan qabaa Liverpool waxba kama haleysana, macnaha difaac iyadoo horyaalku way fiicanta Liverpool kooxaha isbeddelka u baahan kuma jirto ciyaar maabi inay ciyaaryahanay isbeddel u baahan tahay xagga difaac oo kale, iyo hadda maadaama dhibaatooyin badan ay ka haysteen. Dhibaatada ugu badan Liverpool waxay dadka horyaalka loo saadaan, laakiin dhibaatada ugu badan Liverpool ku dhacday waxay ahayd macnaha dhaawacyo badan oo ku dhacay, isbedelo badan oo ku dhacay ahay runtii. Laakiin Liverpool dadka isbeddelka badan u baahan uma jirto, macallinkii ciyaartooy way isfahansan yihiin. Anigu haddii ciyaartooyda dhaawaca keliya usoo kabtaan, waxaan isleeyahay Liverpool guul waa gaar. Hal ciyaartooy, laba ciyaartooy maabi u baahan tahay isbedel ay ku sameeyaan, laakiin hadda ciyaartooy aan dhihi karo macnaha ciyaartooy hebel u baahan, sababtoo Liverpool dad ciyaartooy ka maqayin maahan, waxa waaye ciyaartooydii haysatay aa dhibaato kaga dhacda keliya, ay dhibaatada ku dhacda Liverpool saas ahayd.
Aad u mahadsantahay Sunni. Badri Cabdullaahi Ibraahim oo jooga Borama wuxuu leeyahay Siciido, maxaa laga filan karaa mustaqbalka Ole Gane?
Badri, waa salaamin tahay. Uma malaynayo in ay Manchester United Ole eriyeyso, wuu joogayaa kooxda saans leeyahay Mawlid. Dadka laakiin kooxda taageera waxay jecel yihiin inay arkaan tababaro kan ka fiican, laanna hadda deriskooda ugu dhow ee buluuga xiran waa deris qaylo badan oo dhib badan. Champions League final ay tageen, horyaalkii ay qaadeen. Marka in deriskaas la aamusiyo, sida Sir Alex uu yiri, deriska qaylada badan waxay u baahan yihiin tababaro fiican in la keeno. Aniga sida ay la tahay, dadka qaarna ay la qabaan saas leeyahay, laakiin uma malaynayo in Ole ay eriyeen, laanna wuu soo dadaalay, Europa League final buu geeyey inkastoo laga badiyey, Champions League-na waa soo baxeen oo kaalinta labaad buu ku dhamaystay. Marka waxaan is leeyahay Ole wuu joogi doonaa, lama eryi doono, wuu joogi doonaa.
Dadka kula qaba waxaa ka mid ah Najmo Shirwac, waxay tiri in caawa deriska qaylada badan aysan koob qaadin waa alxamdulilah bay soo qortay.
Waa ka faraxsanahay.
Waayahay, meel socota ku jeedaa. Chelsea, Bile Cumar Xasan wuxuu leeyahay Chelsea maxaa ka dhiman oo aad is leedahay nooba ka warrama hee, Sunni?
Chelsea runtii waa dhamaystiranta aad iyo aad. Chelsea runtii way dhammaystiran tahay. Chelsea waxa waa koox dhammaystiran waaye, aad u fiican tahay, ciyaartoy fiican haystaan. Chelsea isbeddelka ugu weyn, awalba ciyaartoydan way joogeen Chelsea, laakiin isbeddelka ugu weyn waxay tahay naqshada la ciyaaray, systemka la ciyaaray, tacticada la ciyaaray keenaysa maahane. Chelsea marka hore ciyaartoy cusub ma soo gadan, wixii jooga lew ninka inta qabtay uu kala gediyey, macnaha uu systemkii uu bedelay, systemkii macnaha systemka wax walbana waxa waaye ciyaartoy haddaa haysato waa qaabka macnaha Jarmalka waxay ku fiican yihiin, macallimiinta Jarmalka waxaan kala yaaba waxay ku fiican yihiin macnaha ciyaartoyda ay haystaan qaabka loo isticmaalo yaqaanaan. Macnaha ciyaartoy adoo kooxda joogta waxay rabaan, laakiin haddaa systemka inta kala bedesho, qaabka inta kala bedesho, qaab isku dhex darto, waa lagu fiiriya ciyaarta kan maba uu ku fiiriyay ninkan jaa systemka uu la qabsada wuu keenay jaa waxa waa qadka dhexe. Haddaa ciyaartoy isku bedesho keliya intaas basay u baahan yihiin Liverpool. Macnaha Chelsea runtii waxba kama qaldana, taasaan isleeyahay waxay u baahan yihiin way koox dhisan waaye, macallin dhisan awood leh haystaan, qadad cusub la yimid, fikir cusub la yimid, difaaci qad dhexe ka xogsan. Maba ugu talagelinba ayaga inay nooba iyo waxaas ciyaaraan nimankan hadda Mount iyo macnaha iyo Harvard iyo macnaha waxaa Loogu talagelay keliya inay cayaaraan kubad, ii sheegay, kubad counter attack inay cayaaraan. Qadkaas dhexe cayaaraan, way haysanayaan kubadda, way fiirinayaan keliya, waxay fiirinayaan inuu difaac bannaan yahay keliya fiirinayaan, jaa way ku dhufanayaan kubadda. Nimankaas keliya waxay ugu talagaleen macnaha systemku ciyaar waxay tahay inuu fursad intay helaan ciyaartooyda jaa macnaha ay tuuraan kubadda, ay tuuraan. Saasaa macnaha nin walbaba waxbuu ku ciyaaray. Marka nashada ninkaas uu ku ciyaaray waxay tahay counter attack inuu koox walba la ciyaaro. Marka runtii Chelsea waxa waaye koox dhisan oo waxba aanan ka maqnayn, waxba kuma soo darin aniga runtii, sidii hataa way ku fiican tahay.
Aad oo mahadsan tahay. Fartuun Maxamed Cabdi waxay tiri: "Mawlid sheerta aniga igu hadlaya," tiri, "caawa waan guulaystay, hambaliyo dhammaantiin daadihiyaasha barnaamijka, waana islaamayaa." Salaam weliba farxad ku dheehan tahay.
Fartuun waa salaamayna.
Fartuun, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan intaas aan jeclaan kusoo gabagabayno. Aad iyo aad iyo aad baa sharaf u mudan tihiin. Nus saacnoo ku jirna 400 iyo hadda iyo dhowr iyo toban qof inay ku jirtana sharaf iyo haybad iyo cizi ayay noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaas ayaan diyaar u nahay inaan had iyo gooraale idinka haqabtirno oo aad codkiin halkan soo dhigtaan, qoraaladiina soo dhigtaan, isku habaliyaysaan, ku kaftantaan, isla markaasna ra'yigiina aad isweydaarsataan, halkaana ku wada hadashaan. Aad aan ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin samayn doonaa maalin gaar ah oo taageerayaasha keliya aan fursad siin doono haddii aan la idmo. Cadnaan Cabdi Cali, adiguna aad iyo aad ba saaxiib u mahadsan tahay.
Cadnaan cadnaan ku salaama saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag.
Labadaba salaama.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf weyn iyo weliba iyo mahadna waxaa mudan Siciid iyo Sunni oo runtii ilaa galabta barnaamijka runtii ka qayb qaadanayay. Saaxiib yaal, adinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin. Fariimaha intaynu ka gaari weyno waan ka cudur daaranaynaa. Insha Allahu tacaala toddobaadka dambe ayaa inoo ballama iyo falanqaynta ciyaaraha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan sii wadanahay, laakiin waan ognahay inay u tahay 12-kii barkii Geeska Afrika oo dad badan ay subaxiina shaqo isku diyaarinahayaan iyo waxbarasho. Marka taa laftii wanaan qiimaynaa iyo saaxiibadana sharaftilo ayagana waqtina siiyey. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.